Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa xogeyaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo maanta qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka, islamarkaana sheegay in ilaa xilligan Yahuudda ay markaasi diidan yihiin in ay ka warbixiyaan xaaladda uu ku sugan yahay agaasimaha isbitaalka ee Kamaal Cadwaan ee Doctor Xusaam Abusafiya. Doctoorkan oo 51 sano jir ah ayaa ciidamada Yuhuudda waxaa isbuucii hore ay markaasi ka afduubteen isbitaalkan Kamaal Cadwaan ee magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iil ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ka fikirayaan sidii ay hoos ugu dhigi lahaayeen gargaarka bini aadanimo ee markaasi la gaarsiinayo marinka Gaza ee Falastiin, weliba xilligan oo madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, kaasi oo lasoo doortay bishii November ee sanadkii aynu soo dhaafnay, la qorsheynaya inuu si rasmi ah oo la wareego aqalka cad ee White House-ka. Channel 12 ee Yuhuudda ayaa waxaa maanta markaasi laga tabiyey in gargaarka bini aadanimo ee tirada yar ee haatan markaasi la gaarsiinayay qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin in isbuucyada nagu soo aadan hoosu dhac uu ku imaan doono, oo Yahuudda ay markaasi hor istaagi doonaan gargaarkan, weliba xilligan oo la qorsheynayo in Janaayo 20keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno in madaxweynaha dowladda Maraykanka ee Donald Trump in si rasmiya markaasi loo dhaariyo. Siyaasi ka tirsan dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in gargaarka yar ee haatan Yuhuudda ay markaasi u ogolaanayaan in marinka Gaza ee Falastiin markaasi la gaarsiiyo in ay hoos u dhigi doonaan si cadaadis xoog leh ay markaasi u saaraan. Tallaabadan oo siyaasigan uu markaasi sheegay in xitaa ay kala shaqayni doonaan dowladda cusub ee Trump uu markaasi hogaaminayo ee sida rasmiga markaasi xilka ula wareegi doonto. Yuhuudda iyo xulufadooda oo dowladda Washington ay qaybta ka tahay ayaa waxa ay ku andacoonayaan haddii gargaarkan bini'aadanimo si joogta ah loo gaarsiiyey marinka Gaza ee Falastiin, intaasi ay sabab u noqon doonto in Xamaas ay weli sii maamulaan, awood buuxdana ay ku yeeshaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, xilligan oo la rajeynaya in wadahadal u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas in uu ka furmo caasimadda dalkaasi Qatar ee Dooxa, ayaa waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ay adag tahay in heshiis xabajoojin ah markaasi iyo mid maxaabiis bedelasho ah laga gaaro wadahadalkan ka furmaya caasimada dalkaasi Qatar ee Dooxa. Madaxda Yuhuudda ayaa haatan la tilmaamayaa in ay sugayaan Donald Trump in xafiiska uu si rasmi ah markaasi ula wareego, iyagoona aaminsan haddii Trump uu soo galo intaasi ay fursad u siinayso in waxa ay rabaan ay ka samaystaan Gaza iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale ay doonayaan in cadaadis xoog leh ay sii saaraan shacabka Falastiiniinta ah ee lagu waxyeelanaya marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona uu qorshahoodu yahay in Xamaas cadaadiskaasi uu ku qasbo in ay ka tanaasulaan shuruudaha qaar oo miiska ay markaasi soo saareen. Trump ayaa isagu waxa uu marar badan oo hore uu markaasi sheegay in uu ka shaqayni doono sidii dagaalka marinka Gaza ee Falastiin ee ka socdo uu usoo afjari lahaa iyo sidii heshiis xabajoojin ah oo deg deg ah markaasi loo gaari lahaa. Ha yeeshee, madaxweynahan cusub ee dowladda Maraykanka Donald Trump oo si rasmi ah xilka ula wareegayo Janaayo 20keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa la tilmaamayaa in ay suurtagal tahay in uu dhabarka u jeediyo shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza lagu gumaadayo, islamarkaana dowladda Netanyahu uu ku taageero sidii xasuuqan, burburkan, dilalkan iyo dembiyadan dagaal ay uga sii wadi lahaayeen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta duqeymo xoog leh iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaaradahooda dronska ah iyo kuwa dagaalka ee fighter jetska waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa markaasi xaqiijisay in ilaa 59 qof oo Falastiiniin ah in 24kii saac aynu soo dhaafnay ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda, halka in ka badan 200.
iyo 70 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Maalin kasta shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin waxaa la tilmaamayaa in ay u dhexeeyaan nolol iyo geeri, waxaana sii badanaya tirada shacabka Falastiiniinta ah ee maalin weliba lagu gumaadayo laguna dilayo qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta wiil yar oo Falastiini ah waxa ay ku dileen xerada qaxootiga ee Balata ee caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee daanta galbeed, halka 9 qof oo kalena ay ku dhaawaceen weerar xooganaa oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ay ku qaadeen xeradaasi qaxootiga. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa markaasi sheegtay in Allah u naxariistay Maxamed Medaad Aamiin Caamir oo 18 sano jir ahaa in ciidamada Yuhuudda ay toogasho ku dileen kadib markii weerar ay ku qaadeen caasimadda Nablus. Ilaa 9 qof ayaa waxaa sidoo kale wasaaraddan ay markaasi sheegtay in xaaladooda caafimaad ay liidato kadib markii ciidamada Yuhuudda ay ku toogteen rabshadihii xoogganaa ee ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah xeradaasi. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sidoo kale sheegtay in ay suurtagal tahay in tirada dhimashada ay sii kororto saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay weerar xoog leh ku qaadeen tan iyo xalayto xerada qaxootiga ee Balata ee duleedka caasimadda Nablus, iyagoona howlgeliyey ciidamadooda ee sida khaaska u tababaran, waxaana ay rasaasta noolnool ay markaasi u adeegsadeen shacabka Falastiiniinta ah oo diiday ama kasoo horjeestay duulaankan iyo weerarkan ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen xeradaasi. Warqoraalaha oo militariga Yuhuudda markaasi kasoo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamadooda halkaasi ku toogteen Falastiiniinta geesiyaasha ah ee ka tirsan muqaawamada Falastiin, iyo weliba in ay gacanta kusoo dhigeen hub badan oo ay sheegeen in Falastiiniintan ay doonayeen in ay ku weeraraan ciidamada Yuhuudda. Dhanka kale, waxaa haatan cabsi xoogle laga qabaa heshiiska xabajoojinta oo horey ay u gaareen Israa'il iyo Xisbullah, kaasi oo haatan ay u muuqataba in uu burburi karo maalmaha ama isbuucyada nagu soo aadan. Heshiiskan ayaa si rasmi ah loo galay Noofembar 27-keedii ee sanadkii tegey, balse haatan waxa ay u muuqataa in ilaa xilligan aan markaasi la dhaqangelinin waxyaabihii ay ku heshiiyeen dhinacyadan, sida in Xisbullah ay markaasi hub ka dhigaan oo ay ka baxaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyo in Israa'il ciidamadooda 60 maalmood gudahood ay markaasi ka saaraan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, islamarkaana deegaanada, tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaado koonfurta waddankaasi Lubnaanna ay ku wareejiyaan ciidamada Lubnaan iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey. Ha yeeshee, Israa'il ayaan ilaa xilligan markaasi ka bixin in ka badan 24 deegaan oo hoos yimaada ama ka tirsan koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana weli duqaymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysanayaan deegaanada ugu badan ee dhanka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan iyo sidoo kale gobolka Waadi Albiqaac ee dhanka bari ee dalkaasi Lubnaan. Xisbullah ayaa dhanka kale waxa ay u muuqataa in ay haatan ku hanjabayaan in dagaalkan ay dib u bilaabi doonaan haddii Yuhuudda ay ku guuldaraystaan in ay u hoggaansamaan heshiiskii horey loo galay ee markaasi ahaa in 60-ka maalmood ee lagu heshiiyey in ciidamadooda ay ka saaraan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Kale, ciidamada Yuhuudda ayaa 48-dii saacadood aynu soo dhaafnay weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Weeraradan waxaa ka mid ah 11 qof oo Falastiiniin ah oo maanta ku shahiiday, halka qaar kale oo badanna ay ku dhaawacmeen weerar xooganaa oo ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Shujaaciya ee dhanka bari ee caasimadda Gaza. Wariyaha Aljaziira ooga soo warrama ee isbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, waa Hani Maxamuud, ayaa isna sheegay in ilaa 3 qof oo Falastiiniin ah in ay ku shahiideen duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Deerulbalaax. Hal qof oo kale ayaa ku dhintay, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Yuhuudda ay u adeegsadeen diyaarad daroon ah oo ay ku qaadeen dugsiga Xalima Asacdiya ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale weerar waxa ay ka geysteen wadada Salaaxudiin, halkaasi oo ilaa 6 qof oo Falastiiniin ah ay markaasi ku dileen, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada booliska ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ka shaqaynayay sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa shacabka Gaza. Hal qof ayaa sidoo kale ku dhintay Hal qof ayaa sidoo kale ku shahiiday weerar xooganaa oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen dhanka waqooyi galbeed ee caasimadda Gaza. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.